Soo degitaanka Muuse Biixi iyo bixitaankiisoo mushkilad bay dalkii ku noqotay. Talo horena anigu waan ka dhiibtay oo waxaan idhi, war waddanka 7 sanaanu sharaf ugu dooran. Ilaahay baan ku dhaartee, Muuse Biixi ilaa wasiirkiisii daakhiliga iyo ilaa maanta hormood buu ahaa Subeer Awal iyo Sacad Muuse. Wax walba wuu soo noqday, wax walba waa laga soo dhigay. Dadna isagaa Ilaahay nasiib ka reebo ka hadhay. Wadnayoo madaxweynaanu ka dhignay. Haddaanu nahay beesha Jibriil Abokor Sacad Muuse, cid nooga badnayd oo nooga dhibaato badnayd oo nooga siiga badnayd oo nooga daal badnayd oo naga midaysnayd oo uu og yahay ma jirto. Haddana dowladdiisii wax muca oo aanu magac kala tagnay, waxaan godob ahayn oo jiraa ma jiro. Caafimaad helana ma odhan. 7daas sannadoodna guri uu joogaba waanu weynay annagu. Ma guriga saruu joogaa, ma guriga hoosuu joogaa, beertii buu joogaa, maxay buu joogaa? Mar labaad baa use soo sharaxoo kubkan siiga ku lahaa habeenkii uu yeedhiyey, la yeedhiyey ee uu qaatay in laga badiyey. Sharaf buu ku lahaayoo Afrika iyo waddamada Carabta midna kama dhacdo madaxweyne. Xitaa Ciro iyo Waddani may filayn. Muuse Biixi baa eeyarun hambaliyo hambali odhani. Labadii jeerba inaadeer sidaa gubannimada leh ee tolnimada leh baan kuu dooran. Adiga beeshaada Siciid Ismaaciil way kala socotay, suldaankaagii wuu maqnaa, siyaasiyiintaadii way maqnayd, Waddani bay ku sii maqnaayeen. Namaad odhan Waddani baa la tegayaa, sii taga. Sidii baanu kuugu yugnay, 57,000 oo cod baanu kuugu codayn, iyadoon weliba la wada codayn. 7da kunna waa dadkana dhex dega. Xataa Waddani oo lacagtiisii wataa waxba naga qaadi waa. Waan kuu codaynoo sagaalka aqal iyo islaantaydoo jeexan baa kuu codaysay. Wallaahi way jeexnayd maalintii iyo bilaahi. Kartoon bay cadeedda sidaa uga harsanaysay. Milgaheedii iyo sharafteedii maanaan helin. Hadday dowladnimo ahaydna kumaanaan helin, hadday shiidkan maanta tahayna kumaanaan helinoo kolba mid jubbad loo xidho iyo kolba ku yaroo laga keeno sheekh oo qabiile la yidhaa iyo sabayse oo jubbaddii jumcaha loo xidhay, nin nagaga dara baanu ka weyn. Midna waanu sheegayaa reer Shaxisaan iyo nimanka Sacad Muuse, 1889-kii suldaanka Subeer Awal markii la sameeyey, suldaankii waxaa qaatay Xuseen Abokor oo reer Axmed Cabdallah oo reer Benina. Jiif caaqilkiina awoogay baa qaatay, Camir Shirdoon Hiraab Loodoon Almis Dalal Ismaaciil Jibriil Abokor. Museumka Ingiriiska iyo museumka iyo taariikhda marka dib loo ego, maanta walaalkaybaa ah oo iga weyn, Dayib Cabdi Ciidla ah. Marka Xuseen Abokor qaatay suldaankii, Jibriil Abokorna wuxuu qaatay jiif caaqilkii ugu horreeyey, Camir Shirdoon Hiraab. Saas oy tahay ayaan guddida yarow samaystayna aan talana naga siin. Sabaysana wuxuu yidhi ninkii muxuu ah Ibraahim Gadhle iyo miyambaa gob baan ahay, gabay noogu soo diray, annagana gunnigu yidhi. Sabaystaa yidhi, car waa ninka iga daba jawaaba, annagaa kaa daba jawaabana, anigaa caaqilkaagi, jiif caaqilkaaga, anigoo Aadan Cabdi Ciidle ammaanaa kuu jawaabaya. Arrinkaad ka hadashay arrin masiiriya buu ahaa, arrin aqalkaaga iyo faamiligaaga ah oo aqalad tahay ina ka hadla muu ahayn. Arrin Subeer Awalaad adiga kan yaree madowey qabiille aad ka hadasheen, ka hadalkaad ka hadasheen, annagu ma nihin inantii aamuska lagu meherinay. Maalin horaan idiin sheegay, maalin walba shir aanaan ogeyn baad gashaan, maalin walba safar aanaan ogeyn baad gashaan. Haddana inaad waxaad ku soo gashay nagu filisaan baad rabtaan. War kaama soconayso. Walaa jabhadaad samaysaan kaa soconayn, walaa hanjabaad aad hanjabtaan kaa soconayn. Ninaad adigu caaqil kuu ah uma sheegi kartid oo laygama daba hadli karto ma odhan kartid. Annagaa kaa daba hadlaynaa, annagaa le waxaad ku hanjabtay waa been, annagaa le jabhad la sameeyo oo jirtaa ma jirto, annagaa le muxuu jabhad Subeer Awalahoo lagu wada socday oo dagaalamaysaa ma jirto. Afar inanoo saliiddii ay marsadeen weli aanay ka bixin oo wadda beriis xalayba dhaxanta bustayaal ka cabanayay.
Annaga jabhad nooma sheegan karaan. Arrin Jibriila Bukur ka maqan yahay oo tala leh oo xabad leh oo jabhad leh oo guuro leh oo galab carrow leh oon ka maqanahay, Ilaahay baanu kaa hirgelina, ha wareerin. Xuseen Abokorna kelidood jirayaal inay noqdaan, caqli inay ku daraan ayaa wanaagsan. War shalay baan ku dhintoon doortay Muuse Biixi, doraad baan kuu dhintay oon doortay Muuse Biixi, maantaan kula difaacaya oon leeyahay sharaftiisa iyo karaamadiisa aynu ilaalino. Laakiin inaad nagu dul samaysaan jabhado, inaad nagu dul samaysaan salaadiin, inaad boqorro nagu dul samaysaan annagoo joognaa, haddana aad dusha naga matashaan, haddana guriga nagu handaraabtaan oo tidhaahdaan bal ninka naga daba hadlaan naqaan, anaa kaa daba hadlayo kula beenaanaa tahay. Wax alla waxaad samayn kartaana ma jiro. Waxaan ka maqanahay ood samayn kartaa ma jiro. Madaxa ka toogta ninka naga daba hadla. Anaa Aadan Cabdi Ciidlaah oo idinla waad qaldantihiin. Laba inanoo jubbada loo xidhxidhay oo waxaanay geyn dusha laga saarsaaray, aqaladiinni kama hadlaysaan. Arrin Sacad Muuse Masiira baad ka hadlaysaan, arrin Subeer Awala baad ka hadlaysaan. Adigiiyo Qabile ma matashaan Subeer Awal, laba xubnood baad ka tihiin. Maalin walbana arrin aanu ka maqannahay nagu dul mateli maysaan. Shacabka Somaliland waxaanu sheegayaa inaanay Qabile iyo Sabayse afka nagu soo marin karin, laygama daba hadli karo. Annagaa ka daba hadlayna, annagaa le. Qarankani ma aha mid aynu u soo daallay inaan xabad kala hor tagno. Arrinkaynu rag kula yaabana inaan samaynaa ceeb bay nagu tahay. Adduunyadana waxa ugu xun filan la daawada ninka idhaa dib baan u jilaya. War waxaan haddii lagaaga horreeyey lama galo, hadday galeenna dee inuu toogtoogtaa hadduu soo qabqabto soo kii jooga dalka xukumaya. Maantana isagoo bilaa madaxweynaha nagu dili maayo dalka, dowladna foodda noo gelin maayo. Dowladduna tu kale maaha, waa tayn doorannay, waa taad la socoteen, waa tii Suldaanka Subeera waa la socday, waa tii lala wada socday. Annagaa ugu yaraynoo qof nagagama jirin, haddana abaal idinkuma haynoo. Waa kaa maalinba jubbad gaara aad soo xidhanaysaan. Anigoo xildhibaan muxuu ahaa Siikaawe iyo Suldaan Maxamed dhex fadhiya ayaa maalintii dambena la yidhi isuu keen keena garoonka Xawaadle. Bal ka warran ninka wax ka qarsanayana waa jiif caaqilkii Sacad Muuse, waa Aadan Cabdi Ciidlaamaan walaalkaybaa Allaha daaya Deeb Cabdi Ciidle. Waxaan leeyahay Sabaysow, annagaa kuu jiif caaqila, adiga Qabilow annagaa kuu jiif caaqila, taariikhdii dib u eeg. Yarkan ina siyaada ee muxuu ahaa siyaasadda lagu dirana waxaan leenahay xukuumadda Somaliland isbeddel baa laga rabaa, dowlad dalka hanataa laga rabaa. Inamadan yaryaree laga wada xanaaqay ee isdaawanaya lagama rabo. Dad dadka la hadli karaa lagaa rabaa, dad ficilabaa lagaa rabaa, dad tallaabo qaadi karaa lagaa rabaa. Haddii kale Cabdiraxmaan Ciro way kugu duldumaysaa, danaystayaasha jubbadaha loo xidhay baana kugu dulduminaya. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, gaar ahaan beesha Subeer Awal, xaal baan ka siinayaa inaanay wax jabhad la yidhaa oo wax laga xanaaqo oo loo samaystaa aanay jirin. Arrinka ismaandhaafka ah ee ka dhacay Muuse Biixi iyo dowladdiisuna waa tu iyada iyo isaga u gaaro, waa dowladdiisii isbashalay. Sidaasuu dowladdu ahaa oo u necbaa in madaarka iyadoo la guurayo la wada dhex tago. Marka waxaan leeyahay haddii Muuse la difaacayana nagalama inaan tashan, haddii dowlad la weerarayana nagalama inaan tashan, haddii inan la doonaya nagalama inaan tashan. Max walba intaad Hargeysa ka samaysaan inaad annaga dusha noo saartaan maad haddana doonaysaan. Haddana markaasuu Sabayse iyo kayara kala madoobi ku leeyahay cidda naga daba hadasha. War annagaa idinka daba hadalay oo leh ma geydo Subeer Awal wax maanta jabhad loo samaysto, ma geeyo Subeer Awal qaran uu la dagaalamo qarankiisu u soo dhintay, ma geeyo maanta Subeer Awal wuxuu ku dagaalamo oo ummadda la geliyo. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay yaa laydin gororay.